Sheekh, saa'ilkani waxa uu leeyahay qof ayaa dhaartay, dhaartaa uu dhaartayna dhowr jeer ayuu dhaartay. Dhowrkaa jeeree uu dhaartay tii wuu ka baxay oo wuu buriyey. Sheekh, qofkaa imise kafaaraa lagu leeyahay? Ma hal kafaaro mise inta jeer oo uu dhaarta ka baxay kafaarooyin kala duwan baa lagu yeelanayaa? Afiiduuna, baaraka allaahu fiikum.
Waay, su-aashaynu weydiinaynaa waxay tahay, ma shay qura buu ka dhaartay dhowr jeer oo haddana dib uu ugu noqday, mise waxyaabo kala duwan buu ka dhaartay? Hay-adaha warqadda sitee ka jawaab.
Dhowr jeer baan filaya.
Ya.
Shayo kala duwan buu ku dhaartay.
Ayib, si masalada guud ahaan loo faa'iidaysto waynu kala qaadaynaa. Waxaynu leenahay horta guud ahaan qofku haddii uu dhaarto oo uu ku dhaarto inuu shay sameeyo ama inuu iska daayo, oo dabeeta uu arko dhaartaa inuu jebiyaa inay u khayr badan tahay, dhaarta waa inuu jebiyo. Mar haddii dhaartii uu jebiyana uu oofin waayana, kafaara ayaa ku waajibaysa. Kafaaraduna waa ta Ilaahay uu ku sheegay suuratu Almaa'ida. Waxay kafaaradaasi noqonaysaa inuu addoon xoreeyo. Hadda ma haysano addoommo aynu xoreyno, innagaaba ku dhow in layna addoonsado, kufaartu ayna addoonsadaan. Haddii taasi aanay jirin, wuxuu uga gudbayaa in 10 miskiin aradbeel uu u jaro amaba se uu hal mar dhergiyo, mid walba hal mar inuu dhergiyo. Haddii ay arrimahaasi suurtoobi waayaan saddexdaa midkoodba, addoon uu xoreeyo, masaakiin uu quudiyo, masaakiin aradbeel uu jaro, saddexdaa midna uu suurtoobi waayo, 3 maalmood buu markaa soomayaa. Waxaan taa carabka ugu sii xejinayaa, dadkeennu kafaarada soomkuunbay ka yaqaaneen, oo marka qofku uu dhaartay dhaartii uu jebiyo in 3 maalmood soomkood lagu leeyahay ayuunbay moodaan. Soomku waa haddii kuwa ka horeeya aad awoodi weydo, addoon aad xorayn kari weydo, 10 miskiin waxaad ku quudiso aad weydo, ama aradbeel waxaad ugu jarta aad weydo, saddexdaa adaa kala dooranaya. Mid gooni waajibkuugu ahay ma jiro. Xoraynta addoonka, quudinta addoomaha, aradbeel inaad u jarto, aduu kala dooro. Saddexdaaba haddaad awoodi weydo ayuunbuu soomku kafaaro ku noqon karaa. Waayo, dhaarta qofku haddii waxa uu ku dhaartay uu yahay wax wanaagsan oo dee khayrkiiba dhinaciisa uu jiro, dhaartiisa inuu ilaaliyo o aanu jabin weeye. Ilaahayna subxaana wa tacaala guud ahaan wuxu uhi: waxfaduu aymaanakum, dhaartiina ilaaliya. Wax wanaagsan oo khayra haddii aad ku dhaarataan ama wax xunba dee aad ka dhaarataan, dhaartii ha jabinina ilaaliya. Magaca Ilaahay subxana wa tacaala ha fududaysanin, oo intaad ku dhaarato wax khayra intaad samayso, haddana wixii hadaynin, wax shara intaad ka tagto ee inaad ka tagto intaad ku dhaarato haddana wixii ha samayn. Haddaba qofku haddii uu ka dhaartay waxyaabo kala duwan oo dabeetana dhaartiisii uu jebiyey mar walba, dee mid waliba kafaaro gooniya buu u baahan yahay. Wuxuu ka dhaartay tusaale ahaan beenta, waxaa kaloo uu ka dhaartay xanta, waxaa kaloo uu ka dhaartay diradiraalaha. Soo saddex maaha? Saddexdiiba uu sameeyey. Dee waa saddex arrimood oo kala duwan oo mid walba gooni uu uga dhaartay, mid walba kafaaro gooniya baa laga rabaa inuu si gooniya uga kafaaro guto. Haddii shay qura ka dhaarashadiisa qofku uu ku celceliyey, oo tusaale ahaan wuxuu ka dhaartay, wuxuu ku dhaartay, tusaale ahaan wuxuu ku dhaartay inuu salaatuleyl u kaco, dabeetana dhaartiisi uu jebiye, salaatuleylkii wuu kici waaye, ogaan buu isaga daayey, kamuu kafaaro gudan. Mar labaad buu haddana ku dhaartay, haddana dhaartii uu jebiyey. Mar saddexaad buu ku dhaartay, haddana dhaartii uu jebiyey. Mar haddii shay qura inuu ku dhaartay, dhaartii horena aanu ka kafaaro gudana uu jebiyey, dhaar kaloon haddana uu ka dabageeyey, hal kafaaro ayuunbaa ku waajibaysa. Oo la odhan maayo kafaarooyin tiro ah sida dhaartiisuba ay tiro u ahayd ayaa waajib ku ah. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiikum.